Wuxuu noo sheegay in farax layska dhaqaay oo lis nadaaminayo ilmaha, farax laga dhaqaay oo markii oo cuntada la siinayo oo jeermiska laga dhaqaay oo la hagaajinayo ilmaha, oo coronaviruska Ilaaha dadka badbaadinaya in layska ilaalinayo uu noo sheegay. Gacmaha saabuun laga dhaqaay oo biyaha kor loogu shubaay. Walaalaha ayagana noo keenay afxirka noo keeneen way mahadsan yihiin, kor Allah ka dhigo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah, khayr baan u rajaynaa.
Hadda mashaakilka hadda aan la kulannay oo la leeyahay coronavirus, wiilasha noo keena afxirka iyo waxa la mid ah way ku mahadsan yihiin, waana taageersanna. Haddana waxaan rabnaa in saa'id qaxootiga loo gaarsiiyo afxirka, wacyigelina loo sameeyo, kala fogaashada iyo xanaanka macnaha aan ku badbaadayna laga shaqeeyo. Baalkaana baasow kugu soo gelaa moog bareenti maahan. Marka waana mahadsan yihiin, haddana ha naloo saa'idiyo. Qaxootiga waxaan u baahnaa in la gaarsiiyo, wacyigelinaa la rabaa. Dadku waa ka jaahil arrintan iyo cudurkan iyo dhibkan.
Afkaas inaad la xirto way qofka agtaada taagan, nin kastaba wuu xiran yahay. Aad iyo aad afxirka saaka aad oogu faraxna, dhallinyarada noo keentana kheyr Allah ha siiyo. Maadaama suuqa marka aan aadno waxaan dhihi jirnay afxirka lacag ma haysatida, intad ka keentaan dhihi jirna. Alxamdulilah, saakan dhallinyaraa noo keentay, aadaan oogu mahad celinayna. Farxalka nadaafadda aad u fiicanta, iimaankana aad ugu fiican yahay. Afxirka oo faa'iido badan uu leeyahay iyo coronaviruska, qunfac hadda asa uu sheegay iyo qandhada haddaad iska dareentid inaad goobta caafimaadka inaad aado.
Waan u baahnayn wax noo keena afxirkaas, annagoo ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan Xagardheere. Waan u mahad celinaynaa hay'adda noo keentay iyo dadkii noo keenay na soo gaartay. Waxay noo taraysaa aad bay kala fogaanshaha dadka iyo waxay keenaysaa, haddii aan lakuu diidin, cudurradii sida fudud loo kala qaadayo oo dee aad ka daboolan tahay.